بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب الهمزتين من كلمتين، وأسقط الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتى العلا، كجاء أمرنا من السماء إن أولياء أولئك أنواع اتفاق تجملا، وقالون والبزي في الفتح وافقا، وفي غيره كاليا وكالواو سهلا، وبالسوء إلا أبدلا ثم أدغما، وفيه خلاف عنهما ليس مغفلا. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay labada hamzo oo laba kelima ku kala jirta. Hore waxaan usoo marnay alhamzataani min kalima, laba hamzo oo hal kelima iskula jirta. Baabkanna wuxuu u caqiday laba hamzo oo laba kelime ku kala jirta. Hamzada hore kelimad bay u dambaysaa, hamzada labaadna kelimad bay u horeysaa. Shuruudda ay leeyihiinna waxa weeye labada hamzo waa inay yihiin laba hamzatu qaci, waa inay yihiin hamzatay qacin. Haddii midood ay hamzatu wasli noqoto, xukunkan soo geli mayso. Mathalan, faman shaaa ittakhada, shaaa hamze ayaa u dambaysa, ittakhada hamza u horeysa, laakiin hamzatu ittakhada waa hamzatu wasl. Waxaa la keenaa marka kelimadda lagu bilaabanayo. Haddii labada kelimo laysku qabto way dhacaysaa, marka taasu marka baabkan ma soo gelayso. Haddii labada hamzo midood ay hamzatu wasli tahay ma soo gelayso. Marka shardiga koobaad waa inay hamzatay qacin waa inay noqdaan. Shardiga labaadna waxa weeye attalaasuq. Talaasuq waa inay isku dheganaadaan labada hamzo, waa inay isxigaan, loo dhex marin. Haddii xaraf uu dhex maro iyaduna way ka baxaysaa baabkan. Waxaa ka mid ah assuu'a an kadabuu. Assuu'a, hamzada assuu'a alif baa ka dambaysa, aliftaa kadibna hamze kala dhacday, an kadabuu. Labadii hamze waxa u dhex martay alif baa u dhex martay. Marka markaasoo kale waxaa la waayey shardigii ahaa attalaasuq, isku dheganaashihii ayaa la waayey. Shardiga saddexaad waxa weeye alwasl. Labada hamzo waa in laysku xariiriyaa. Ee haddii tan hore lagu istaago ta dambena lagu bilowdo, labadaba markaas waa la taxqiijinayaa, baabkan soo geli maayaan. Saddexdaa shardi markii la helo, laba hamzatay qatc oo isku dheggan, wax u dhex marin, oo fii xaalati alwasli ahaaday, ayuu baabkani ku saabsan yahay. Hamsooyinku marka labada hamzo oo labada kelima ku kala jirta waa laba nooc weeye. Nooca koowaad waa inay iska waafaqsan yihiin xagga xarakada, maftuuxatayn labaduba waa kor dhigan yihiin, ama maksuuratayn way hoos dhigan yihiin, ama madmuumatayn inay yihiin oo labaduba godan yihiin. Marka waxa la yidhahdaa muttafiqatayni fi lxaraka ayaa la yidhahdaa. Noocaasi marka asagu saddexaasuu noqonaya: maftuuxatayn, maksuuratayn, madmuumatayn. Xaaladda labaad waa marka ay xarakadoodu iskhilaafsan tahay. Tan horaa kor dhigan, ta dambe mathalan waxay noqonaysaa maksuura ama madmuuma ayay noqonaysaa. Tan labaad ayaa kor dhigan, tan horena waxay noqonaysaa madmuuma ama maksuuray noqonaysaa. Halka waxaa ka soo baxaysa afar xaaladood. Tan hore hadday godan tahay, tan labaad inay hoos dhigan tahay. Tan hore hadday hoos dhigan tahay, tan labaad inay godan tahay. Lix xaaladood ayaa ka soo baxaysa. Lix xaaladood ayaa ka soo baxaysa halkaasna. Lixdaa xaaladood oo markay mukhtalifataynka markay tahay, lixda xaaladood oo ka soo baxaysa, shan xaaladood qur-aanka waa laga helay, hal xaaladna lagama helin. Marka way noo imaan doontaa xaaladaha mukhtalifateynka, way noo imaan doontaa. Marka haddii lix mukhtalifateynka ay ka timaado, saddexna ay ka timaado muttafiqateynka oo kuwa xarakada iska waafaqsan, sagaal nooc baa ka soo baxday meesha. Sagaal nooc baa ka soo baxay. Sagaalkaa nooc hal nooc baan jirin oo isagoo aan dhici karin, qur-aanka ku dhicin, macnaha qur-aanka laga helin. Sideedda kale qur-aanka waa laga helay. Halkan sheikhu marka wuxuu ku bilaabay nooca hore oo ah almuttafiqatayni fi lxaraka, labada iswaafaqsan, xarakada iska waafaqsan, oo ama maftuuxatayn ah ama maksuuratayn ah ama madmuumatayn ah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa asqata aluulaa fi itifaaqihima. Baabu alhamzatayni min kalimatayni. Marka baabu xukmi alhamzatayni waa baabka ku saabsan xukunka labada hamzo, min kalimatayni ay fii kalimatayni, laba kelimo dhexdeed dhacay. Wuxuu yidhi: wa asqata aluulaa, tan hore waxaa tuuray oo riday, yani asqata alhamzata aluulaa, hamzada hore waxaa tuuray, fi itifaaqihimaa ay fii xaali itifaaqihimaa, xaaladda ay iswaafaqsan yihiin. Maxay iska waafaqsan yihiin? Fi lxarakati, xarakada, macan xaal ay yihiin oo ay wada jiraan labada hamzo, ay kulmeen oo waxba u dhex marin.
Idaa kaanataa hadday ahaadaan min kilmatayni laba kelimo xaggeed, ay fii kilmatayni laba kelimo dhexdood hadday ku jiraan, waxaa hamsada hore riday fatalcalaa wiilka alcalaa wiilkiisa, fatalcalaa Abu Camr Albasri weeye. Fatalcalaa Abu Camr Albasri ayaa loo yaqaanaa, waa Abu Camr ibn Alcalaa. Marka fatalcalaa ayaa riday. Halkan wuxuu noogu sheegay Abu Camr Albasri labada hamso oo labada kelime ku kala jirta hadday xarakada iska waafaqsan yihiin midda hore unbuu tuuraya. Ka jaaa amrunaa mithaalkiiba ku siiyey, wadaalika kaas ka jaaa amrunaa weeye. Jaaa amrunaa laba hamzaa kulmay, wuxuu samaynaya ta hore tuur. Jaaa amrunaa min asamaa'i in, min asamaa'i in, labada hamzo oo maksuurateynkaa weeye. Waxaa tuurtaa marka midda hore tuur, min asamaa'i in meeshay ahayd, min asamaa, min asamaa'in, hal hamse ku gaab. Awliyaau ulaa'ik, awliyaau ulaa'ika waa madmuumatayn, iyadana waxaa samaysaa hal hamse ku gaabso, awliyaa ulaa'ik. Marka madmuumatayn marka ay yihiin, halkaas mithaal ayaa qur'aanka ku jira oo Suurat Alaxqaaf halkaas ayaa ku jira. Anwaacu itifaaqin tajamala, ay haadihi alamhilatu amhiladani fiiha waxaa ku sugan anwaacu itifaaqin, iswaafaqid anwaacdiisa ayaa ku sugan, itifaaqu tajamala qurxoonaaday, tajamala qurxoonaaday. Marka amhiladani waa amhiladii marka labada hamso ay iswaafaqsan yihiin. Abu Camrin Albasri marka madhabkiisu waa inuu hamsada hore uu rido, hamsada hore inuu tuuro. Marka sheekhu meeshan uu yidhi wa asqata aluulaa, hamsada hore ayuu riday ayuu leeyahay. Wa asqata aluulaa ay alhamzata aluulaa, labada hamso midda hore inuu tuuro. Waa sida qowlka jumhuurta uu yahay oo loo badan yahay hamsada uu Abu Camr Albasri uu ridahay inay tahay hamsada hore inay tahay. Qolana waxay yidhaahdeen hamsada hore maahane waa hamsada labaad bay yidhaahdeen, oo sababtu waxay yidhaahdeen sida badan culaysku hamsada labaad baa keenta. Daa'imanna waxay yidhaahdeen kelimadda takhyiirku wuxuu ku dhacaa aakhirku ku dhacaa, labada xaraf xarafka dambe ayuu takhyiirku iyo isbedelku uu ku dhacaa. Sidaa darteed marka waxay yidhahdeen hamsada labaad weeye midda la xadfahaya. Marka maxaa laakiin khilaafkaasi marka muxuu faa'iideynayaa? Thimaartiisu maxay tahay? Miraha laga dhuranaya maxay tahay? Thimaartiisu waxa weeye madki meesha madka ka imaanaya xukunkiisu muxuu yahay? Lanna xarfu mad baa meesha yaal, hamzana way taallaa. Madkani ma mad wuxuu noqonaya muttasila mase wuxuu noqonaya mad munfasila? Haddii aan qowlkii hore qabanno oo ah hamzada hore inay tahay midda la xadfay, oo markaan jaaa amrunaa hamzada hore hadday tahay midda la xadfay, madkii wuxuu noqonaya mad jaa'is munfasil ayuu noqonaya. Jaa'is munfasil hadduu noqdana qolo walbaba hadda madhabkeedii baa loola noqonaya, qasri iyo ishbaac, laba waxa tawasut, qasri iyo tawasut ayaa ku banaanaa. Marka laba wej buu yeelanayaa weeye. Haddii qowlka kale la qabto la yidhaahdo hamzada la xadfay waa midda dambe haddii la yidhahdana, madkii wuxuu noqonayaa madkii waajib, alwaajib almuttasil ayuu noqonayaa, oo isagu markaas waa tawasut kaliya, arbac xarakaat ayaa la madahaya. Marka labada qowl waxaa ka ratimaya madkii xukumkiisa, oo qowlka hore markii la qabto madkii wuxuu noqonayaa almad aljaa'iz almunfasil, haddii qowlka labaad la qabtana madkii wuxuu noqonayaa almad alwaajib almuttasil ayuu noqonayaa. Sidaas weeye. Marka wuxuu yidhi waasqata aluulaa, ay waasqata alhamzata aluulaa, hamzada hore waxaa riday fi itifaaqihimaa, ay fi xaali itifaaqihimaa, xaaladda ay iswaafaqsan yihiinoo fi lxarakati xarakada ay iska waafaqsan yihiin, macan xaal ay yihiinoo labadii hamse ay kulmeen, waxaa riday fatal calaa Abu Camr Albasri ayaa riday. Idaa kaanata hadday ahaadaan min kilmatayni, ay fii kilmatayni, laba kelimo hadday ku kala jiraan. Wadalika kaasuna ka jaaa amrunaa wey, jaaa amrunaa wey, waa mithaalkii fi lmaftuuxatayn. Min assamaa'i wa min assamaa'i in weeye, min assamaa'i in maksuurataynkii mithaalkoodii. Awliyaau ulaa'ika weeye, wa awliyaau ulaa'ika weeye almadmuumatayn. Hiya haadihi amhilatu anwaaci itifaaqin, itifaaq iswaafaqid anwaacdeeda amhiladeedii weeye, itifaaqoo tajamala qurxoonaaday. Waqaaluunu walbaziyu fi lfatxi waafaqaa wa fii gayrihi kalya wakalwaawi sahala. Waxaa muhiima meeshan in la ogaado tashiilka ee macnaha, waxaa muhiima meeshan in la ogaado ahlu sama ayaa iyagu iska leh axkaamta ku saabsan alhamsatayni min kelima, wixii taqyiira ayagaa iska leh. Wixii ahlu sama aan ahayn, Naafic Ibn Kathiir, Abu Camr, saddexdaas ahlu sama ah ayaa meeshan takhyiirka iska leh. Labada hamzo ama muttafiqatayn ha noqdeen ama mukhtalifateyn ha noqdeen. Quraa'da kale iyagu waa taxqiiq, labada hamzo waa taxqiijinayaan. Marka hadda ahlu sama waxaan ka soo baxnay Abu Camr Albasri oo madhabkiisa aan soo garanay, isagu isqaad weeye. Waqaaluunu walbaziyu fi lfatxi waafaqa. Waqaaluunu qaaluun, qaaluun waa raawigooda oo Naafic, walbaziyu iyo Bazi waa raawigii koobaad oo Ibni Kathiir, labaduba marka ahlu sama bay iskula jiraan weliba. Waqaaluunu qaaluun iyo walbaziyu Bazi fi waafaqaa Abaa Camr, Abaa Camr bay waafaqeen fi lfatxi, ay fii dawaatay alfatxi, labadii hamzo oo maftuuxataynka ahaa Abu Camar bay ku waafaqeenoo asqata aluulaa weeye khilaafka aan soo marnay, mata horaa midda la tuuraya mise waa midda labaad, sidiiba ula qabaan, Abu Camar bay waafaqeen. Wa fii gayrihi, gayrkiis, gayri yani gayri dawaatay alfatxi, kuwa fatxada labada fatxada u saaxiibka gayrkiisna sahalaa way sahleen, hamzada hore way tashiiliyeen, kalyaa wa kalwaaw, ya-da oo kale iyo wowda oo kale ayay hadday maksuuro tahana kalyaa ay tashiiliyeen, hadday madmuumo tahana kalwaaw ay. Marka halkaana wuxuu noogu sheegay madhabka Qaaluun iyo Bazi, iyaguna waxa weeye hamsooyinka way kala qaadeen, hamsooyinkii labada hamsooyinkii muttafiqateynka fi lxarakada ahaa ayay kala qaadeen. Waxay u kala qaadeen inay maftuuxateyn yihiin iyo inay keyrkii. Hadday maftuuxateyn yihiin Abu Camr Albasri bay ku waafaqeen oo mid bay tuurahayaan, midda ay tuurayaan midda horaa mise waa midda labaad, khilaafka aan soo marnaa ku sugan. Ayib, halkaas waxay waafaqeen maftuuxateynka, Abu Camar bay waafaqeen. Ayib, maksuurateynkii iyo madmuumateynkiina waxay sameeyeen tashiil bay akhrinayaan. Mathalan marka jaaa amrunaa iyada waxa weye waa isqaad. Ayib, min asamaa'i in markii la yidhaahdo, min asamaa'i in markii la yidhaahdo, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan hamzada hore ayay waxay ku samaynayaan tashiil ku samaynayaan, laa maksuura wey, ya-dii bay u ekaysiinayaan. Min asamaa'i yi yi yi'na maahan oo ya ka dhigi maayaan, ya-daasay u ekaysiinayaan min asamaayin. Almudmuumateynkana waxay u ekaysiinayaan waaw, awliyaau ulaa'ik, tan hore ayay waxay samaynayaan awliyaau ulaa'ik, awliyaau wuna maaha, una maaha, yani hamze muxaqaqana maahan, waaw muxaqaqana maaha, awliyaau ulaa'ik. Marka ta dambe laakiin way taxqiijinayaan. Marka wuxuu ku yidhi waqaaluunu walbaziyu fi lfatxi waafaqaa, waqaaluunu qaaluun iyo walbaziyu bazi fi lfatxi ay fii dawaatay alfatxi, labadii hamzo oo u saaxiibka ah fatxada u saaxiibka ah, waafaqaa waxay waafaqeen Abaa Camr ayay waafaqeen. Wa fii geyri keyrkiisna sahala way sahleen, kalyaa iyo wakalwaaw, waawdoo kaleeto. Ayib, iyagana madhabkooda waa kaas. Wabisuu'i ilaa abdala huma adgama wa fiihi khilaafun canhuma laysa muqfala. Halkana wuxuu uga hadlay kelimad iyadu wej kale ay ku leeyihiin. Kelimadaasi waa kelimadda ku jirta fii suurati Yuusuf ku jirta, laammaaratun bisuu'i ilaa, bisuu'i ilaa waa maksuuratayn. Waxay samaynayaan abdalaa, waxay bedeleen hamzada hore ayay waxay u bedeleen waaw u bedeleen, hamzada hore ayay waxay u bedeleen bisuu'i, soo maahayn, hamzadii ayay waxay bedelahayaan waaw u bedeleen. Markaasay waawdaas markay waaw noqotay waawdii ka horreysay ayay ku idqaameen. Markaasay waxay noqonaysaa, waxay ku dhawaaqahayaan waaw mushadada ah, waaw shidan oo hoos dhigan, gadaalkeedana ay tahay hamze la taxqiijiyey. Bisuwi ilaa, bisuwi ayay noqonaysaa hamzadii, waaw maksuura ayay noqonaysaa. Bisuwi ilaa, bisuwi ilaa, hamzadii dambena way taxqiijinayaan bisuwi ilaa. Marka wuxuu ku yidhi wabisuu'i ilaa, ay wahamzatu bisuu'i ilaa, hamzada bisuu'i ilaa ku jirta abdalaa way bedeleen waawan, waaw bay u bedeleen. Uma adqamaa way idqaameen, oo maxay ku idqaameen? Waawdii ka horreysay ayay ku idqaameen. Wa fiihi lafdigan waxaa ku sugan khilaafun khilaaf, khilaafku canhumaa xaggooda ka ahaaday, khilaafku laysa aan ahayn muqfalan, mid la qufulo la xiray aan ahayn oo meel ku xiran aan ahayn, khilaaf mashhuura ah. Marka kelimadaas laba wej bay kuleeyihiin wey, macnaha khilaaf bay kuleeyihin, way bedeleen laakiin khilaaf baa ka jiro.
Laba wej baa ku sugan. Labada wej maxay yihiin? Waa wejkan oo ah ibdaalka ah, inta waaw hamzada hore waaw loo bedelo haddana lagu idqaamo tii ka horreysay, iyo wejkii hore oo caamka ah oo ah inay hamzada hore tashiil akhriyaan, oo madhabkoodu siduu ahaa bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, oo hamzada hore la tashiiliyo dambana la taxqiijiyo ah. Waa madhabkoodii caamka ahaa oo labada hamzo maksuurateynka ay ku lahaayeen wey. Marka wuxuu ku yidhi wabisuu'i ilaa, ay wahamzati bisuu'i ilaa, wahamzatu bisuu'i ilaa, hamzada bisuu'i ilaa ku jirta abdalaa way bedeleenoo waaw bay u bedeleen, uma adqamaa way idqaameen oo waawdii ka horreysay ayay ku idqaameen. Wa fiihi lafdigan waxa ku sugan khilaafun, khilaaf ayaa ku sugan. Marka wuxuu yidhi wahamzatu wabisuu'i, ay wahamzatu bisuu'i ilaa, hamzada bisuu'i ilaa ku jirta abdalaa way bedeleen Qaaluun iyo Bazi. Maxay u bedeleen? Waawan, waaw bay u bedeleen. Uma adqamaa way idqaameenoo waxay ku idqaameen fi lwaawi qablahu, amase abdalaa alwaaw, adqamaa alwaawa qablahu fiihi, waawdii ka horreysay ayay ku idqaameen. Wa fiihi lafdigan oo bisuu'i ilaa waxaa ku sugan khilaafun, khilaaf oo canhumaa xaggooda ka ahaaday, khilaafkoo leysa aan ahayn muqfalan mid la xiray aan ahayn ee mashhuur ah. Marka kelimadaasna labadaas wej ayay ku leeyihiin. Wixii kelimadaas aan ahaynna waxaa weeye madhabkoodu waa tashiilu luulaa weeye. Ayib, ahlu sama waxaa noo haray laba raawi oo ah Warsh can Naafic iyo Bazi can Ibni Kathiir ayaa noo haray. Ayagu maxay qabaan? Ayaga madhabkoodana wuxuu noogu sheegay abyaadaanu noogu sheegay walukhraa kamaddin cinda Warshin wa Qumbulin. Ahlu sama waxaa noo haray laba raawi oo ah Warsh can Naafic iyo Qumbul can Ibni Kathiir. Iyagana madhabkooda wuxuu noogu sheegay abyaadan ayuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi walukhraa kamaddin cinda Warshin wa Qumbulin waqad qiila maxdu lmaddi canha tabadala wa fii haa'ulaa'in walbigaa'in liwarshihim biyaa'in khafiifi lkasri bacduhumu tala. Walukhraa hamzada labaad, hadda waxaa loo wareegay hamzada labaad. Waxaan nidhi Abu Camrin Albasri iyo Qaaluun iyo Bazi shaqadoodu hamzada horey ahayd. Halkan waxaa loo soo wareegay alhamza athaaniya. Warsh iyo Qumbul ayagu waxa weeye takhyiirkoodu waa alhamza athaaniya, hamzada labaad wey. Sidaa darteed wuxuu yidhi walukhraa, ay walhamzatu lukhraa, hamzada labaad kamaddin oo kale ayay ahaatay, mad bimacnaa tashiil bay ahaatay cinda Warshin, Warshi agtiisa, wa Qumbul Qumbul. Waqad qiila waxaa la yidhi maxdu lmaddi, ay almaddu lmaxdu, madkii baraxa la'ah oo xaqiiqiga ahaa ayaa tabadala bedelmay, hamzadii ku bedelmay, canhaa ay minhaa, hamzadii ku bedelmay, oo waxay u bedelahayaan mad maxdiya, xarfu mad maxdiya ayay u bedelahayaan ayaa la yidhi. Marka halkaana wuxuu ku sheegay madhabkooda guud ayuu sheegay oo ah Warsh iyo Qumbul hamzada labaad laba wej bay ku leeyihiin, laba wej bay leeyihiin. Wejka koobaad waa tashiil, hamzada labaad inay tashiiliyaan anwaacdii saddexda ahaydba, ama maftuuxatayn ha noqdeen ama madmuumatayn ha noqdeen ama maksuuratayn ha noqdeen, hamzada labaad waxay ku leeyihiin tashiil, waa wejka koobaad. Wejka labaadna waxaa weeye in ay hamzada labaad u bedelaan xarfumad, xarfumad inay u bedelaan oo maxdiya inay u bedelaan. Labadaas wej buu leeyahay. Marka sidaas wuxuu ku yidhi walukhraa hamzada labaad kamaddin, mad bay shabahdaa weeye, xarfu mad bay shabahdaa, xarfu madkii xaqiiqiga ahaa maaha, bimacnaa tashiil weeye. Markaas waxaa la samaynayaa hamzadu haddii ay maftuuxa tahay tashiil oo baynaha wa bayna alif ayaa tashiilinaysa ayay noqonaysaa. Marka jaaa amrunaa, jaaa amrunaa, soo laba hamze maahan maftuuxatayna, ta labaad tashiili jaaa amrunaa, jaaa amrunaa. Hadday maksuura tahay ya-da u dhowee, baynaha wa bayna alya ka dhig, min asamaa'i in, soo ma ahayn, min asamaa'i in, min asamaa'i in, hamzada labaad waa tashiilinaysaa. Hadday madmuumo tahana waawda u dhowee, awliyaa ulaa'ik, awliyaau ta hore waa muxaqaqa, ta labaad ayaa la tashiilinaya, awliyaa ulaa'ik. Marka mid walbaa marka waxa weeye tashiilkaas ayay ahaanaysaa. Waa wejka koobaad. Wejka labaad waxa weeye in hamzada labaad loo bedelo xarfu mad oo maaragta mujaanis u ah xarakada hamzadaas. Haddii ay tahay maftuuxa alif baa loo bedelaya, Hadday maksuura tahay ya baa loo bedelahayaa, hadday madmuuma tahana waxa loo bedelahayaa waaw baa loo bedelahayaa. Marka markii ay noqoto jaaa amruna, waxaan samaynaynaa hamzada labaad alif baan u bedelaynaa. Jaaa amruna. Hadday maksuura tahana ya baan u bedelaynaa. Min asamaa in hadday madmuuma tahana waaw baan u bedelaynaa. Awliyaa ulaa'ik, awliyaau ulaa'ik. Tan hore hamzada hore oo madmuumada ayaan jiidaynaa, waaw baa ka dhalanaysa oo hamzadii labaad ah, ulaa'ik ayay noqonaysaa. Marka labadaa wej bay leeyihiin. Wejka marka tashiilka isaga waa la gartay, laakiin wejka ibdaalka marka hamzada labaad aan u bedelno xarfu mad maxdiya, markaan u bedelno markaas ayaa waxaa imaanaysa xaalaad bay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxa weeye hamzada labaad xarafka ka dambeeya hadduu mutaxarik yahay madkii mad tabiici noqonaya. Mathalan jaaa axad ama wafi samaa wahuwa aladii fi samaa'i ilaah. Hamzada labaad xaraf mutaxarika ka dambeeya, markii aan u bedelno xarfu mad, madkii tabiici buu iska noqonaya oo waxaan leenahay jaa axadun minkum, axadun fi samaa ilaah, ilaah buu noqonaya. Awliyaa ulaa'ik wuxuu noqonaya xarfulmad. Ayib, haddii laakiin hamzada labaad xarafka ka dambeeya uu saakin noqdo, waxaa waajiba in madkii sita xarakaat la mado, mad mushbaca laga dhigo. Mathalan jaaa ashraatuha, ashraatuha shiin reeban baa ka dambaysa hamzada labaad, marka waa in la mado weeye. Jaa ashraatuha ayay noqonaysa. Marka labadaas xaalo ayaa asala: hamzada labaad inuu mutaxarik ka dambeeyo oo madkii tabiici noqdo, iyo in uu xaraf saakina ka dambeeyo oo madkii uu noqdo mushbac uu noqdo. Laakiin marar baa waxaa imaanaysa xarafkii saakinka ahaa ayaa licaarid dartiis xarako loo saaraya, xarako caarida ayaa la saaraya, isagoo marka hore asal ahaan saakin ahaa ayaa xarako caarida la saaraya. Mathalan cala albigaa'i in aradna taxasuna, cala albigaa'i in hamzada labaad in nuun reeban ayaa ka dambaysa, laakiin markii Warshi loo akhriyo waxa weeye in nuuntaas reeban hamzada ka dambaysa xarakadeeda ayaa loo soo naqlinaya. Marka cala albigaa'i in aradna, in aradna ayay noqonaysa. Ina nuuntii xarakaa saarantay, xarakadaas waa xaraka caarida. Marka xaaladaas kale maxaan samaynaynaa? Xaaladaasoo kale waxaa noo bannaan laba wej ayaa noogu bannaananaysa: in aan madkii aan tawiil ka dhigno oo aan fiirino asal ahaan nuuntan in reebanayd aan fiirino, way noo bannaantay, oo madkii aan tawiil mad sita xarakaad laga dhigo. Waxaa kaloo noo bannaan madkii inaan qasrino oo xaaladda hadda ay ku sugan tahay nuuntii oo inaan xarakaysan tahay intaan fiirino inaan ayadana aan ka dhigno, aan qasri ka dhigno, iyaduna way noo bannaantay. Marka taasuna marka waxa weeye saddex kelimo ayay arrintaasi ku timid: cala albigaa'i in aradna, iyo lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna, iyo in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu, in araada annabiyu. Marka nuuntaas marka saddexda meeloodba nuunta way reebanayd, laakiin waxaa loo xarakeeyey oo xarakadii waxaa loo xarakeeyey, sababta loo xarakeeyey waxa weeye xarakadii hamzadii ka dambeysay ayaa loo soo naqliyey labadan kelimo oo in aradna iyo in araada annabiyu. Marka waana Warshi baa qaba naqligaas, oo taas Warshi bay labadaas kelimo khaas ku tahay. Laakiin kelimadan ah in ittaqaytunna, in ittaqaytunna waxa weeye nuunta waxa loo xarakeeyey liltakhallus min iltiqaa'i saakiniin, iltiqaa'u saakiniin baa dhacday. In ittaqaytunna nuuntii oo reeban iyo ittaqaytunna hamzadan oo hamzatu wasli ah markii la tuuro ta'dii oo reeban ayay la kulmaysaa, lianna ta'da mushadadka midda hore way reebanta. Marka markaasna qumbul wuu la soo gelaya. Marka labadan kelimo oo cala albigaa'i in aradna iyo in araada midda ahayd linnabiyi in araada annabiyu waxay khaas ku yihiin Warsh. Warshu marka asaga inuu tashiilkii beyna beyna sameeyo Iyo inuu ibdaalka sameeyo. Fii xaalati alibdaal laba wej buu yeelanayaa oo ah madkii iyo qasrigii. Kelimadaas iyada wej kale inuu ku sugan yahay oo noo imaan doonta. Ama in ittaqaytunna, ayada waxa weeye way isku waafaqsan yihiin Warsh iyo Qumbul way isku waafaqsan yihiin, oo waxaa ku sugan saddex wej ayaa ku sugan. Saddexda wej waxa weeye tashiilkii, wejgii tashiilka ahaa in la yidhahdo hamsada labaad waa musahala, iyadu war ma leh, iyo wejka labaad oo ah in la ibdaaliyo. Wejkaas ibdaalka ayaa laba wej ka dhalanaysa oo ah in la mado iyo in la qasriyo ah. Marka kelimadan in ittaqaytunna labadoodu waxa weeye waa isku waafaqsan yihiin, laakiin laba kelimaadkii, labada kelimo hore u soo marnay, Warsh asaga saddex wej buu ku yeelanayaa, laakiin Qumbul laba wej buu ku leeyahay, atashiil iyo ibdaal, oo asagu waa mad kaliya. Qumbul waxa weeye atashiil, hamsada labaad inuu tashiiliyo iyo inuu bedelo oo maca almaddi almushbaca ayuu leeyahay, leanna asagu xarakada caaridka ma lahan labada kelimo hore. Kelimadan in ittaqaytunna laakiin xarakada caaridka labaduba waa isla leeyihiin, lidaalika saddexda wejba waa isla qabaan weeye. Marka wuxuu yidhi walukhraa, hamsada labaad ka maddin bay ahaa tashiil cinda Warshin iyo wa Qumbul. Waqad qiila, waxaa la yidhi maxdu lmaddi, ay ilmaddu lmaxdu, madkii maxdiga ahaa oo baraxa la'aa ayaa tabadala bedelmay oo hamsadii ku bedelmay, canha ay minha, hamsadii ku bedelmay. Labada wej bay leeyihiin. Wa fii haaulaa'i in walbiqaa'i in liwarshihim biyaa'in khafiifi lkasri bacduhum tala. Halkan wuxuu noogu sheegay beytkan ee labadan kelimo, haaulaa'i in kuntum suurat lbaqara ku jirta, iyo cala albigaa'i in aradna, Warsh inuu ku leeyahay wej kale inuu ku leeyahay. Wejkaasi muxuu yahay? Waa in hamsada labaad loo bedelo ya maksuura ah laga dhigo. Marka wuxuu yidhi wafii haaulaa'i in, haaulaa'i in iyo walbiqaa'i in bacduhum qaarkood talaa wuxuu akhriyey biyaa'in ya, ya-doo khafiifi lkasri, kasradeedu ay khafiif tahay, yacni maksuura ayuu akhriyey liwarshihim, warshigeedu ayuu akhriyey. Marka haddaa rabti wax ka bilaabi kartaa wa bacduhum qaarkood talaa wuxuu akhriyey biyaa'in ya oo khafiifi lkasri, kasradeedu ay khafiif tahay, fii haaulaa'i in, lafdigaas ah haaulaa'i in kuntum iyo walbigaa'i in cala albigaa'i in aradna ayuu akhriyey. Yuu u akhriyey? Liwarshihim, qura'da warshigooda ayuu u akhriyey. Marka kelimadan haaulaa'i in kuntum waa laba hamzo maksuuratayn ah. Labadii madhab aan soo marnay waxay ahayd in hamsada labaad tashiil lagu sameeyo, uu tashiiliyo, iyo inuu ibdaaliyo. Labadaas bay noo ahayd. Wej saddexaad ayuu leeyahay Warsh halkan oo ah in loo bedelo hamsada labaad ya maksuura ah, haaulaa'i in kuntum, haaulaa'i in kuntum, ya maksuura in loo bedelo ayuu leeyahay. Waalbigaa'i in buu yidhi. Marka cala albigaa'i in aradna, ayadana wuxuu leeyahay inuu u bedelo hamsada labaad ya uu u bedelo uu yidhaahdo walaa tukrihu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna, cala albigaa'i in aradna, yi ayay noqonaysaa. Marka tan cala albigaa'i in aradna waxaa halkaa ka imaanaya inuu leeyahay awalan tashiil, waan soo marnay, waa madhabkiisa caamka ah, hamsada labaad u tashiiliyo. Madhabka labaad oo ah ibdaal, hamsada labaad in loo bedelo xarfu mad in loo bedelo oo cala albigaa'i ya saakina in loo bedelo oo ah waqad qiila maxdu lmaddi canha. Wejkaas marka waxaan dhihi marka loo bedelo xarfu mad loo bedelo, laba wej baa ku sugnaanaysa oo ah in la mado iyo in la qasriyo. Lianna in aradna hamsada nuunta, hamsada labaad xarafka ka dambeeya oo nuunta ah wuu reeban yahay, laakiin haddii loo soo naqliyo xarakadii hamsada ka dambeysay oo aradna hamsada loo soo naqliyo, mutaxarik buu noqonayaa oo xarako caaridaha fuulaysa. Waxaan nidhi saa markuu noqdana laba wej baa ku sugan oo ah qasri iyo mad ayaa ku sugan. Marka markii loo bedelo xarfu mad loo bedelana laba wej baa ka imaanaysa. Wejka afraad oo uu ku leeyahay kelimadaas waxa weeye in hamsadii labaad loo bedelay ya maksuura loo bedelay, cala albigaa'iina aradna taxas. Marka afar wej ayuu ku yeeshay hamsada kelimadaas cala albigaa'i in aradna Warshi. Marka wuxuu yidhi wafii haaulaa'i in iyo walbigaa'i in bacduhum qaarkood talaa wuxuu akhriyey biyaa'in ya aw khafiifi lkasri, kasradeedu ay khafiif tahay ayuu akhriyey liwarshihim.
Quraada warshigooda ayuu u akhriyey. Marka khafiifilkasrigan uu yidhi, macnahu wuxuu u dhacayaa inay tahay kasro aan muxaqaq ahayn oo ikhtilaas oo kaleeto, sida uu Abu Camr Daani uu qabo kutubtiisa qaarka uu ku yidhi. Laakiin quraada badankood sida Ibnujazari iyo kasre ayay iska itlaaqeen, oo tayibada sida ay loo badan yahay marka waxa weye kasra caadi in laga dhigo. Oo marka tayibada wuxuu ku yidhi: wa canhu haaulaai in walbiqaa'in kasra yaa'in abdala aw abdila, yacni ya-da in la hoos dhigo oo kasra caadiya laga dhigo. Marka wejkaas ayuu ku leeyahay. Marka khulaasadu waxa weeye alhamzataani min kalimatayni oo muttafiqatayn ah ayaan soo qaadanay. Abu Camr Albasri madhabkiisu wuxuu ahaa inuu labada hamzo mid uu tuuro, tan hore miyaa mase midda labaad, khilaaf baa ka jira. Qaaluun iyo Bazina hamzada hamzataynku hadday maftuuxatayn yihiin way ku waafaqeen, haddii ay maksuuratayn ama madmuumatayn ay yihiinna tashiil bay akhrinayaan. Lafdiga bisuu'i ilaa iyada waxay ku leeyihiin wej kale ayay ku leeyihiin, oo wejkii hadda tashiilka aan ahayn oo ah hamzada in loo bedelo waaw loo bedelo, waawdiina waawdii bisuu'i lagu idqaamo ayay leeyihiin. Warsh iyo Qumbul iyagu taqyiirkoodu waa hamzada labaad. Marka hamzada labaad tashiil way ku leeyihiin, waxay kaloo ku leeyihiin ibdaal, inay xarfumad u bedelaanna way ku leeyihiin. Lafdiga ah haaulaa'i in kuntum iyo cala albigaa'i in aradna, Warsh wuxuu ku leeyahay wej kale ayuu ku leeyahay oo ah hamzada in loo bedelo, hamzada labaad inuu u bedelo ya maksuura ah inuu u bedelo ayuu ku leeyahay. Xaaladda ay Qumbul iyo Warsh ay bedelahayaan hamzada labaad ay u bedelahayaan, ay xarfulmad u bedelahayaanna, waxaan nidhi waxaa la fiirinaya mar kasta hamzada labaad xarafka ka dambeeya. Haddii uu saakin yahay madkii wuxuu noqonayaa mad tawiil oo mushbaca ayuu noqonaya. Laakiin haddii xarafkaa saakinka ah xarako caarida ay fuusho oo naqli uu yimaado ama takhallus min iltiqaa'i saakinayn uu yimaado, iyadoo markaas waxa weye laba wej baa ku bannaanaanaysa, qasri iyo mad labada way ku bannaan. Xaaladda labaad waxa weeye haddii hamzada labaad xarafka ka dambeeya uu mutaxarik yahay, madkii wuxuu noqonaya mad dabiiciya ayuu noqonaya. Khulaasada marka abyaadani intaas ayay noqonaysaa. Darsigeena maantana inta ayaan ku gaabinayna. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.